Ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon xilli tabinteennan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo farageliyey dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Madaxdii hore ee Puntland oo cidda mas-uuliyadda qaadaysa dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso caddeeyey. Dowladda UK oo shaacisay waxa ay ka yeeleyso Mo Faarax kadib qirashadiisii ahayd in dalka uusan si sharci ah kusoo gelin, isla markaasina baasaboor aan waxba ka jirin lagu soo geliyey. Labadii kulan ee dhex maray Farmaajo iyo Benjamin Netanyahu oo aada loo hadalhayo, iyo weliba sidoo kale kulan kale oo qarsoodi ah oo isagana Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay Israa'iil. Dhammaan qodobadaasi waxaan halkan ku falanqeyn doonaa iyagoo dhammaystiran iyo kuwo kale. Waxaana barnaamijkan igala qeyb galaya saaxiibkay Gooni oo arrimahana si wanaagsan ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, magaalada Boosaaso waxaa ka dhacday maalin dhaweyd dhacdo aada looga argagaxay, taasi oo dhimasho iyo dhaawac intaba mataqaana ay lahayd. Markii loo eega dhacdadaasina waxay daba socotay baa layiri dhacdadii ka horreysay ee saas oo kale Boosaaso dagaalka ku dhex maray ciidamadii BSA kuwii dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse iyagoo mataqaana calaaqaad wanaagsan aan la lahayn Puntland, haddana faragelin ayay maanta kusoo sameeyeen arrinta iyada. Marka qaab noocee ah ayay mataqaana u waajihi doonaan Xasan iyo weliba Xamse Cabdi Barre?
Cukaash, horta marka hore waa mahadsan tahay. Magaalada Boosaaso shaqaaqo ee ka dhacday, waa shaqaaqadii ugu xumeed ayaa ka dhacday, maadaama diyaarad siday 18 kartoon oo gargaar ah oo la yiraahdo buskutka kuwa la dhuuqdhuuqo ayaa meesha la geeyey. Marka 18 kartoon waxaa u dhimatay 18 qofood. Arrin la yaab la ayay noqotay. Marka dhibaatadaas meesha ka dhacday kadib faraha ayaa la isku fiiqfiiqay. Sacdiyo inay hadashay rabtay, shir jir aad qabatay oo xalay ay ka hadashay dhacdadaasi, waxaana baajiyey Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxayna isku dayeen in arrinta ay gudagalaan, ay qaboojiyaan. Waxay xiriir la sameeyeen gabadhay, waxay dhahday, waxaa lagu dhahay jooji barnaamijka hadda awoodid, waxba live ha soo gelin, jooji warbaahinta. Marka way joojisay. Kadib waxay xiriir la sameeyeen Saciid Cabdulaahi Deni, way kala hadleen arrinta iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Ugu dambeyn dalka dibadiisa ayuu ku maqan yahay. Xiriirka ay la sameeyeen waxay ka codsadeen in xaaladda la qaboojiyo, dhibaatadan la joojiyo. Marka faragelintii ay sameeyeen way ku guuleysteen. Dadaal fara badan ayaana weli socdo, ilaa iyo Puntland ayay xiriir la sameeyeen. Marka dhibaatada meesha ka dhacday dhacdo aada u xun waaye, waana isla dhibaatadii tii camal oo ciidamada BMBF ka la yiraahdo iyo ciidamada BSF la yiraahdo, labadaas ciidan ayaa isku dhacay oo ka wada tirsan Puntland.
Waxaa dhacdadaas sidoo kale ka hadlay madaxweynayaashii hore ee soo maray Puntland sida Faroole iyo Cabdiweli Gaas. Labadoodana mataqaana waxay sheegeen mas-uuliyadda cidda qaadaysa. Dagaalkii hore markii uu dhacayna saan oo kale ayay uga hadleen. Saciid Cabdullaahi Deni tan iyo markii uu Puntland u qabtay intaas oo isku dhacyo ayaa mataqaana dhex maray ciidamada, dad badanna way ku dhamaadeen. Saciid xaggee ku wadaa Saciid Cabdullahi Deni xaggee ku wadaa Puntland?
Wallaahi Saciid Cabdulaahi Deni Puntland meel wanaagsan uma wado, sababtoo ah dowladdii hore ayuu la dagaalay. 3dii sano ugu dambeysay dagaal ayuu ku hayay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa iyo Xasan Cali Kheyre madaxda ka ahayeen. Ugu dambeyntii dagaalka wuu ku dhamaystay, wuu soo sharaxay, wuu ku guuldareystay, ra'iisul wasaare u raaday, wuu ku guuldareystay, dhaqaalo fara badan ayuu burburiyey. Marka ninka la yiraahdo Saciid Cabdulaahi Deni meel wanaagsan Puntland kuma wado. Waxaan u maleynayaa in haddii Puntland haddii markaan uu dhaafo inaysan mar kale uusan soo laaban doonin, sababtoo xaaladiisa meesha uu geeyey way aad u xun tahay. Una malaymaayo Saciid Cabdulaahi Deni inuu horumar wanaagsan Puntland u keeni doono. Dowlad walbo imaadana wuu la dagaalaa. Haddana waxaa leeyahay tan Xasan Sheekh Maxamuud dagaal culus ayuu ku hayaa, oo tii hore tanaaba iga daran uu taagan yahay Cukaashow. Marka u malaymaayo Saciid Cabdulaahi Deni inuu meel fiican Puntland geyn doono.
Maxay ka dheheen Faroole iyo Gaas arrintaa iyada?
Faroole iyo Gaas horta hadalkooda intooda badan wuxuu ku socday dowladda Soomaaliya. Eedana waxaa dusha laga saarayay Sacdiyo gabadha la yiraahdo oo baarlamaanka ku-xigeenka ah. Marka waxay dhaheen gabadhaas ayaa dhibka dhan keentay. Ayagana waxay u nisbeynayaan kolba inay Puntland eedeeyaan ay ka cararayaan, laakiin gabadhaas si shaqsiya waxay tirahda anigu waan la xiriiray duqa magaalada Boosaaso, xiriir la sameeyey, raashin inaan wax badan oo macaawino wadan waa u sheegay. Marka wixii isku dhidhiib ayay noqotay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ninka la yiraahdo Galaan ayaa isagana ka hadlay, wuxuu sheegay gabadhaas wax xiriir inaysan Puntland lasoo sameynin. Marka waxaa isweydiin mudan, maadaama isheeg leeyahay xiriirna lama soo sameynin, say ku ogaadeen diyaaradda inay imaan rabto? Diyaaraddii weli soo degina, dagaal meesha ka dhacay. Marka xog waa la hayay, laakiin wixii waa la isku dhidhiibaya, Cukaashow.
Waxaa jiray eedeymo soo baxayo oo tukusinayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kulan qarsoodi ah uu laba jeer weliba inuu la yeeshay ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallahi Cukaashow, arrintaas waa la isla dhex maraa, laakiin wargees ka tirsan Israel Times la yiraahdo ayaa soo qoray warkaasi. Waa wargeeska ugu af dheer dalka Israel, magaalada Tel Aviv ayuu kasoo baxaa.
Marka waxay leeyihiin 2018kii ayuu wuxuu la kulmay Benjamin Netanyahu, xiriir in la xiriir wanaagsan uu dhex maro ayay ku dadaaleen. Macnaha Benjamin Netanyahu ayaana ka codsaday in Soomaaliya iyo xiriir uu dhex maro ay sheegeen Israa'iil, laakiin waxaa leeyahay Donald Trump oo markaas madaxweyne ka ahaa waddanka ayaa diiday. Waddanka Mareykanka wuxuu diiday in Soomaaliya ay tahay waddan fiican inuusan waddan qurmay oo yahay. Marka wuxuu ka cararaya inay dadka isheeg ay ka qayb galaan wadamada horumaray inay xiriir la yeelata ayuu diidayay, sababtoo asaga waxaa dagaal ku haysay gabadha Ilhaan Cumar oo xildhibaan ka tirsan sanadka Mareykanka. Marka aad iyo aad ayuu uga hortagaa laleeyahay, waa fashilmay. Markaas haddana mar labaad ay kulmeen oo waxaa laleeyahay 2020-ga ay haddana kulmeen. Kulankaas haddana waxaa dhexmaray isheeg labada wadan xiriir. Marka waxay ka wada hadleen inay iskaashadaan, laakiin hadda wargees ayaa qoray warkaas xiriir rasmi inay dhex maray lama caddeyn karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba jeer inuu Israa'iil tegay lama caddeyn karo, laakiin Ilaaha naga og, laakiin u malay maayo inay taas sax tahay. Wargeeska wuu qoray war kaloo fara badanna labadan maalin ayuu qoray, Cukaasho.
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka qoray isagana?
Walaa Xasan Maxamuud wuxuu ka qoray, horta dadka Soomaalida waxay isla dhex marayeen Xasan Maxamuud markuu Imaaraadka joogay inuu xiriir la sameeyey Israa'iil oo xataa uu tegey, wararka suuqa uu ku jirtay, laakiin asaga wargeyska Israa'iil oo imaada moo dhihin, laakiin wuxuu dhahay xiriir telefoonka ayaa dhex maray Benjamin Netanyahu iyo Xasan Maxamuud. Markuu xiriirka dhex marayna sheeg telefoonka way ka wada hadleen qaabkii ay xiriir u wada yeelan lahaayeen labada wadan, safaaradana ay labada dhinac kala geysan lahaayeen. Marka xiriiradaasna ayagana waxaa waaye wuu ka hadlay 2 beri ka hor ayuu taas ka hadlay, haddana Farmaajo ka hadlay. Marka wargeyska waxaa umalaysaa xiriir wanaagsan oo haddana maalin dhaweeto ka hadlay, wuxuu dhahay Somaliland xiriir nagala dhexeeya. Marka waxaan waxa la ogaan karo iyo wax saxdooda lama oga in Soomaaliya tush lagu gelinayo oo maadaama Israa'iil ay necab yihiin shacabka Soomaaliyeed, taas ayaa laga yaabaa oo waxaan oo dhan ay waxba ka jirin, Cukaasho.
Waxa uu kulan uu u furmay madaxda Somaliland, mucaaradka iyo weliba xukuumadda, iyadoon ogeyn in maalmihii u dambeeyey uu jiray khalkhal siyaasadeed Somaliland. Shirkaasi ma noqon doonaa mid lagu guuleystay? Maxaase looga hadlaya?
Walaa Cukaashow, aad iyo aad rajo wanaagsan ayaa laga qabaa. Kulanka maanta wuu qabsamay, weji ka weji ayaa la isku arkay. Gudoomiyaha iyo golaha guurtida iyo gudoomiyaha saddexda xisbi way wada joogeen. Marka isku soo dhawaansho ayaa la muujiyey. Markii laga wada hadlay dhibaatadii dhacday iyo wixii isjiidkii ka bacdi, waxaa la go'aansaday in magaalada isheegeen Hargeysa beri oo Khamiis haddana mar labaad lagu kulmo, kulankan intaan laga balaariyo. Marka waatii meesha dhibaato fara badan ee ka dhacday, dhibaatadii in lasoo afjaro oo lasoo dhaweeyo, xaaladda la qaboojiyo, weji ka wejina laisku arko oo isheeg jawi degan ayuu kulanka ku bilowday. Marka waxaa la rajeynaya inay sidii hore ka wanaagsanaato, isku soo dhawaadaan mucaaradka iyo muxaafidka, hal meelna wax wada jehiyaan. Somaliland isjiidkii iyo dagaaladii iyo isqabsigii faraha badnaa in laga gudbo oo meel wanaagsan ay ku dhammaan doontaa la rajeynaya, Cukaash.
Dowladda UK waxa ay shaacisay waxa ay ka yeeleyso Moha Faarax oo maalnimadii shalay caddeeyey in dalka uu kusoo galay si aan sharci aan ahayn. Arrinta ay ku dhawaaqday muxuu yahay?
Walaa horta dowladda UK sheegashadiis kabacdi inuu waddanka si qalada kusoo galay, inuu ilmo yar ahay, inay qof Soomaaliya oo haweeney ay keentay, in Jabuuti laga soo qaaday, waxaasoo dhan markuu sheegay kabacdi, wixii dowladda UK way dhegeysatay in baasaboorka inuu si sharci darro ku qaatay, si aan wanaagsaneyn uu waddanka ku galay, wixii dhan way dhegeysatay. Laakiin waxay dhahay ninkaas anaga wax sharci aan ka qaadayno tilaabo ah ma jirto, waa nin wanaagsan, waa nin halgamaay ah. Marka waa nin lagu faano ayay leeyihiin, maadaama bilado afar jeer oo bilad u qaaday waddankaasi oo marka matalaya Britishka. Marka waxaa leeyahay waa ninkan waa nin heer sare, ninay ka maarmaan ma aha, dhalashana kalama laaban karaan. Marka dowladda UK waxay dhahday wax tilaabo ah oo Maxamed Faarax aan ka qaadayno ma lahan, ma fahanta?
Haddii arrintaasi Moha Faarax weli aan kusii dhex jirno, qoyskii gumaystay, dhibaatada badan u geystay, isla markaasina qaabka addoonsiga uu ku haystay, maxaa laga yeeli doonaa?
Wallaahi taas hadda dowladda kamaysan hadlin, laakiin haddii asaga oo dacwada sii dheereeyo oo maxkamad geeyo inay qoyskaas dhibaateeyeen oo caruur uu heen jiray oo la gumaysan jiray, oo haddii uu cunto u baahdo inuu caruurta hayo ee isheeg ay ahayd barnaamijka oo ka cabaaday. Marka haddii taas dhacdo oo asagoo kiiska sii balaariyo, maxkamadna geeyo, markaas ciqaab ayay mutaysan karaan waalidiintaas haddayba joogaan wadanka aysan ka bixin, Cukaashow.
Waa mahadsantahay Gooni. Daawadayaal, muuqaalka si shargare asxaabtiina la wadaaga. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa xogihii ugu dambeeyey ee halkaan idinkula wadaagaynay ee dunida iyo weliba Soomaaliya gaar ahaan aan xoogga aan ku saaraynay. Si wanaagsan haddii halkaan nala soo gaartay waad ku mahadsantihiin. Muuqaalada sii shargare, asxaabtiinana la sii wadaaga.